Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaanidikaynu carreedag waxaa ugu dooroon Iiraan oo sheegtay in Yuhuudda iyo Maraykanku u doogahayaan inay ka yeelaan sida Liibiya, Suudaan iyo Ciraaq. Madaxweynaha Turkiga iyo ra'iisul wasaaraha Giriiga oo ay ka dhex tolatay. Soomaalida ka ceel haysa dalka Kanada oo isugu habarwacday bannaanbaxyo waaweyn. Gaadiid laxosaha oo lagu malaqbooriyo gudaha Turkiga oo lagu arkay Indunuusiya. Puntland oo diiwaangelin ka qabanaysa gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Xasan Sheekh oo midhamidhaysanaya ooshii Majeerteen iyo cadkoodii oo reere kale loo cugay. Dhallinyaro doobad ah oo dareedhaaf ku helay jasiiradaha Giriiga. Dhoongadii dahday gashaantida Soomaaliyeed oo xadhigga laga furay. Mukhtaar Roobow oo sheegay in lagu canqabay wambar kala dhantaalan iyo weliba gafur culusta Kenya oo col ka horgeysay gaarayo cunta MT 13. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee kacaanka Iiraan ayaa u goodiyey qolyaha Daanbogox. Wuxuu sheegay inaanay ku soo degdegin Iiraan, islamarkaana aanay u malaynaynin sida dalalka Suudaan iyo Liibiya oo ay ka adeegteen buu yidhi, kuwaasoo ay hoggaankoodii ka dhigeen waxay qashaan iyo waxay booraan dawaco ku amuugaan. Wuxuu intaa ku daray isagoo sii wata hadalkiisa in dooxatada Yuhuudda iyo duulka daba ambuulan ee reer galbeedku ay u toogahayaan inay dagaal sokeeye ka ridaan gudaha dalka Iiraan. Wuxuu dhayda ka caddeeyey inaanu xaalku ahayn sida ay moodayaan reer Bogox. Wuxuu sheegay inaanay ku soo logoyn maadaama oo aanay waxba ka dheefayn. Wuxuu sheegay inay hungo iyo harga madhan kala laaban doonaan xukuumadda Tehraan oo aanay gaadhi doonin yoolkooda burburka ku salaysan. Wuxuu sheegay inaanay u dumin doonin dowladda Iiraan sidii hawsha yareed ee ay dabada ugu taageen dalal badan oo Islaama, gaar ahaana Soomaaliya, Liibiya, Ciraaq, Suuriya, Suudaan iyo Tunuusiya. Wuxuu sheegay in reer galbeedku ay u toogahayaan sidii Bariga Dhexe ay uga talin lahayd dooxatada Yuhuudda oo loo salaxayo inaanay awood muquunisa ka hor iman. Wuxuu sheegay inay Carabtiiba hadda ogaatay inaanay dani ugu jirin reer Bogox, balse ay u hayaameen Daanbari. Iyaguna gawaadhida gaashaaman ee Turkigu malaqboodhiyo ee loo yaqaano Yorok ayaa markii ugu horraysay ka soo muuqday dalka Indunuusiya. Ciidamada nabadgelyada dalkaasi ayaa gawaadhidaasi u adeegsanayay sugidda nabadgelyada ka gadaal shirka hogaamiyaasha waddamada ama 20-ka waddan ee carreeda ugu dhaqaalaha badan ee loo yaqaano afka qalaad G20, kuwaasoo shir uga socda jasiiradda Baali ee dalka Indunuusiya. Turkiga ayaa sheegay in gawaadhidaasi ay tayo sare leeyihiin. Wuxuu sheegay inay gawaadhidaasi ku rakaban yihiin qalab horumarsan oo dhanka ciidamada, kuwaasoo ka taakulaynaya askarta inay kaga hortagaan hanraawayaasha kusoo fool kale. Wuxuu sheegay Turkigu inay gawaadhidani u fududayn doonaan ciidamada adeegsada inay si dhab yar ku ogaadaan weerarada degdega ah ee lagu soo ekeeyo. Wuxuu sheegay inay leeyihiin raadaallo iyo qalabyo kale oo sheegaya waxa ku soo wajahan iyo geesta laga soo abbaarayo. Gawaadhidan oo ay dhowaan macmaday dowladda Turkiga ah ayaa waxay markii ugu horreysay ka howlgelayaan jasiiradda Baali ee ku taalla dalka Indunuusiya, halkaasoo ay adeegsanayaan ciidamada gaadhka dabkale ka haya 20-ka waddan ee haysta dhaqaalaha iyo uskaga ugu badan carreedeg ee loo yaqaano afka qalaad G20. Waxaa la sheegaya inay dhammaanba waddamada carreedeg ay hadda si weynisha ugu hayaan gawaadhidan isku qoofalan, islamarkaana ay u toogahayaan sidii ay gaadiidkani uga gadan lahaayeen dalka Turkiga. Turkiga ayaa isaguna doonaya inuu gawaadhidaasi u helo ilo ganacsi oo dhaqaale uu kaga helo waxoogay uskaga, sidoo kalena uu waddamada adduunka u tuso tayada ay leeyihiin gaadiidkaasi, isagoo shirka waddamada loo yaqaano G20 ee ka dhacaya waddanka Indunuusiya u arkay goobta keliya ee uu gaadiidkiisa ku soo bandhigi karo. Waxaa la betinayaa inuu dalka Turkigu muddooyinkii ugu dambeeyey laba jibaarayay malaqboorinta agabka loo adeegsado dhinaca dagaalka, sida fiidmeeraha aan duuliyaha lahayn, minawaarada dagaalka, doomaha aan wadaha lahayn iyo hubka kala duwan ee sida xun wax u gumaada, isagoo sidoo kalena iib wax iskaga dayaya una soo bandhigaya waddamada carreedeg. Geesta kale, ciidamada nabadgelyada dalkaasi ayaa jeelasha u taxaabay 1200 oo qof oo looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen qaraxii Istanbul, iyagoo sidoo kalena sheegay inay jiraan kuwo kale oo dabagallo lagu hayo, islamarkaana ciidamada nabadgelyadu dhowaan shookiyada soo dhexdhigi doonaan. Waxay sheegeen ciidamada nabad sugidda ah in dadkaasi la weydiin doono weydiimo ku saabsan weerarkaasi iyo tuhunka falkaasi looga shakisan yahay. Waxay sheegeen in dhammaanba dadkaasi ay ahaayeen kuwo ka agdhowaa goobtaasi qaraxu ka dhacay. Waxay sheegeen inay cawaansanayeen agagaarka goobtaasi markii ay dayaantay ama qaraxday, islamarkaana ay muujiyeen aaladaha afka qalaad loogu yaqaano CC camera, sidaa awgeedna lagu soo labadibleeyey. Ugu dambayntii, laamaha nabadgelyada magaalada Istanbul ayaa sheegay in lala socon doono dhammaanba dadka xambaarsan bushqadaha wax lagu rito. Si kastaba ha ahaatee, nabadgelyada magaalooyinka dalka Turkiga oo idil ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo sidoo kalena la xidhay socdaallada dadka dalka Turkiga uga iman jiray waddamada ay qaydka dhow leeyihiin, kuwaas oo ugu horreeya waddanka Giriiga oo ay hadda olo booca isugu tukubayaan dalka Turkiga.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka imanaya dalka Kanada ayaa sheegaya inay halkaasi dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan abaabulayaan banaanbaxyo nabadeed oo ay kaga soo horjeedaan garsoorka dalkaasi iyo dhirta garta lagu noqo ee maxkamad la yidhi. Waxaa la sheegaya inay dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalkaasi ay dadka Soomaaliyeed isaga habar wacdeen. Waxaa la sheegaya inay u toogahayaan inay dhowaan guntiga dhiisha ku xidhaan, islamarkaana ay banaanbaxyo waaweyn wax iskaga dayaan. Waxaa la sheegaya inay amaamudayaan dibadbaxyo ay isugu geynayaan xooggooda, tamartooda iyo tukurtoodaba. Waxaa la bitinayaa inuu oday, habar, inan yar, gaban yar, dhallinyaro, qaybaha haweenka iyo dhammaanba dadka Soomaaliyeed ee ka ceelaya dalka Kanada ay doonayaan inay dareenkooda ku aadan gabadh Soomaaliyeed oo dhowaan dalkaasi lagu gaban waray ay ku muujiyaan meel kasta oo dalkaasi ka mid a. Dhowaan ayay ahayd kadib markii dalka Kanada lagu qurgooyey gabadh dhallinyaraha oo tax dhigta duulka Soomaali la yidhi, kana mid ahay dadka halkaasi ku nool. Dilka gabadhan Soomaaliyeed ayaa ciidamada nabad sugidda dalkaasi u laba dibleeyeen gabadh caddaan ahayd oo u dhalatay dalkaasi. Waxaa la sheegaya in cartanka iyo gadoodka ugu weyn haleelay dadka Soomaaliyeed kadib markii shookiga laga farwacay lagana furdaamiyey gabadhii dilkaasi loo hayey, iyadoo aan haba yaraatee la marin wax garsoor ah, islamarkaana si ku meel gaadh ah ooda looga qaaday. Waxaa la sheegaya in gabadhan ku eedaysan dilka gabadhan Soomaaliyeed ee hadda si madax bannaan u joogto cabuudhi ay ka huluulan jirtay dalkaasi, gaar ahaana magaalada dilkaasi ka dhacay ee Saskatoon. Waxaa la sheegaya inuu arrinkaasi si weyn uga xanaajiyey dadka Soomaaliyeed ee ku nool carriga Kanada. Waxaa la sheegaya inay guri kasta, waab kasta, cabuur kasta iyo buul kasta isaga wargeeyeen, islamarkaana ay go'aan ku wada gaadheen sidii ay u soo dhicin lahaayeen xaqa gabadhooda ee la duusiyey. Waxay ka duraanteen xukuumadda Kanada inay kiiskaasi hoos u eegto, isla jeerkaasna ay garsoorka iyo dhirta lagu noqo garta geeyaan. Waxaa la sheegaya inay dhalaalaha soo socda dadka Soomaaliyeed dalkaasi ka samayn doonaan dhoolotusyo taag iyo tukurbale oo ay hiil ku taaranayaan gabadhaasi Soomaaliyeed ee ay sida bareerka u dishay gabadhan u dhalatay dalka Kanada. Ugu dambayntii, dadka Soomaaliyeed ayaa la sheegaya inay banaanbaxyadooda qaybta ugu weyni daarnaan doonto eedeymaha ay u jeedinayaan laamaha garsoorka dalkaasi, kuwaasoo kiiskaasi aan ka marin waddadii dhabta ahayd. Si kastaba ha ahaatee, gabadhan Soomaaliyeed ee lagu gamooray ceelka Kanada, gaar ahaana magaalada Saskatoon, ayaa la sheegay in dilkeedu ka dhacay goob ay dad badani ku sugnaayeen, taasoo la sheegay inay ahayd meelaha habeenkii lagu caweeyo, iyada oo dhammaanba dadkaasi aanay wax maraga u furin gabadhan la dilay ee Soomaaliyeed. Isaguna madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku eedeeyay ra'iisul wasaaraha dalka Giriiga inuu Maraykanka ka duraantay inay joojiyaan diyaaradaha dagaalka ee uu Maraykanku ka iibinayo dalka Turkiga. Wuxuu sheegay madaxweyne Erdogan inuu gebi ahaanba ka saaray diiwaanka aqoonsiga magaca ra'iisul wasaaraha dalka Giriiga. Erdogan oo warbaahinta soo tusaday markii uu ka soo baxay kulan uu la lahaa golihiisa wasiirada ayuu sheegay inaanu ahayn ra'iisul wasaaraha dalka Giriiga oo qof ka tirsan isaga. Dhanka kale, dalka Giriiga ayaa sheegay inaanu ka halcelin doonin hadalka Erdogan si aanu arrinku uga sii darin ama aanay xaaladdu faraha uga sii bixin. Waxaa la sheegayaa in ismaandhaafkan cusub ee u dhexeeya dalalka qaydka leh ee Giriiga iyo Turkiga uu ku soo beegmay xilli xukuumadda Ankara ay diidan tahay ballaadhinta iyo in dalal cusub lagu soo daro waddamada ku Midoobay gaashaanbuurta NATO. Dalka Turkiga ayaa ku eedeeyay waddamada Finland iyo Sweden oo doonaya inay ku biiraan waddamada gaashaanbuurta NATO kuwa taakulooyin siiya argagixisada PKK. Wuxuu sheegay Turkigu inay gaf iyo meelka dhac weyn ahayd in Giriiga loo ogolaado inuu gaashaanbuurta NATO dib ugu soo laabto gugii 1980. Madaxweyne Erdogan ayaa ka cadhooday hadal uu ra'iisul wasaaraha dalkaasi u jeediyey qolada loo yaqaano Aqalka Koongareeska dalka Maraykanka, kala dhigiina weydaartay, isagoo ka duraantay Maraykanka inaan Turkiga laga qaadin cunaqabataynta saaran ee ku aadan iibsiga diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano afka qalaad F-35. Iyaduna dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saartay tirada degmooyin iyo deegaano door ah oo ay ka malaq boodhin doonto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada ee qorshaheeda ay ula baxday Geedi Caana leh, taas oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Cabdi Siciid Faarax Juxa. Deegaamada ayaa waxaa ka mid a gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, kuwaasoo qaybo ka mid ay haysato Somaliland. Ugu horrayn, deegaamada hoostaga gobolka Sool ee ay sheegtay Puntland inay ka qabsoomayso diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa waxaa ka mid a degmada Taleex, gaar ahaana xaafadaha tuulooyinka ama degsimooyinka kale ah xaafadaha Daawad, Falaad, Afgooye, Laabasa, Damal Cirbiideed, Sarmaayo, Jiingadda, Maragmaal, Dooxada Qalwo, Carooley, Xallin, Dooxada Berdaxamash iyo deegaanka Dhumay. Sidoo kale Puntland ayaa sheegtay inay diiwaangelinta ka qaban doonto qaybo hoostaga degmada Boocame, kuwaasoo kale ah Faliidh Yaadhe, Hadhwanaag, Fardhidin, Barooran, Biriqoday, Godqaboobe, Karin, Karin Garfood iyo Dooxada Geeda Caso. Dhinaca kale, Puntland ayaa sheegtay in codbixinta laga malaq boodhin doono gudaha Buuhoodle, sida xaafadaha kale ah Waaberi Riiga, xaafadda Xaaji Hiirad, xaafadda Xerta, xaafadda Samatar Baxnaan, xaafadda Beebaha, xaafadda Saado Cali, xaafadda Tuura Boodley iyo deegaamada kale ah Xadhadhanka, Hagoogana, Sool Joogto, Maroodi Kadhac, Dhilaalo, Sarmaan, Dandan, Xamar Lagu Xidh, Qararo, Kaamka Shangalle, Ballidocolle iyo weliba Tuulahaybe. Arrintan ilaa iyo hadda kama aysan dimijaaqin Somaliland, maadaama ay deegaanadan intooda badan sheegato xukuumadda madaxweyne Biixi. Warkeena labaad intaynu gudbi doona daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.